إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kelimadii horeysay ee kelimadan hadda ka horeysay waxaan ku soo ishaarnay aadaabta siyaamka oo weliba waajibka inay ka mid ahayd addoonka saa'imkaahi inuu soomkiisa ilaashado oo ka xafito, ka ilaashado waxaa fasaadinaya amaba muxuu ahaa nuqsaaminaya. Waxaa fasaadinaya oo min almuftiraat alxisiya walmacnawiyaba ah, yani ma muftiraadka xisiga ah iyo kuwa macnawiga ah. Muftiraadka xisiga ah labo unbay noqonaya: inuu wax cuno ama wax cabo, iyo inuu zawjadiisii ku afuro wiqaaci. Yani muftiraadka xisigaahi can alakli waxa weyn alaklu washurbu, nacam, alaklu washurbu walwiqaac, inuu wax cuno ama wax cabo ama wiqaac zawjadiisii uu ku afuro iyo wixii la mida. Marka hadday ka dhacdo marka qofkii oo maalin Ramadaan uu qofkii waxyaalaha ku afuro, maxaa axkaamahoo ka laazimaysa? Waa lagama maarmaan in la ogaado. Waxaan ku hormaraynaa haddii uu la yimaado wiqaacii, rafadkii, wiqaac waqaca calaa zawjatihi fii nahaari Ramadaan wa huwa saa'im, isagoo saa'imahoo sooman ayuu zawjadiisu ku kufay. Ka waxa weye horta soonkiisii waa fasaaday, fasada sawmuhu, waa marka koowaad. Marka labaad, inta maalinta u hartay waa inuu soomanaadaahuna waxba cunin. Marka saddexaad, kafaaro adag oo ganaaxa ayaa sharcigu saaray. Waa adag tahay, kafaaro adag weey. Doqon hunguri xun oo adkaysan waayey ayuu noqday. Marka yu'addab, waa la edbinaya, kafaaro adag baa la saaray, waa inuu bixiya, iyo weliba qadaa uu soo qadeeyo maalintii soonku ka fasaaday markii Ramadaan ku dhammaado. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyey waaqico dhacday waqtigii nabiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, walxadiidu fi saxiixayn iyo sunankaba. Waaqicada dhacda waxay ahayd nin baa nebiga u yimi sala allahu alayhi waalihi wasalam aad u walwalaya, cabsi badanina ay ka muuqato ayaa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula allah, halagtu yaa rasuula allah, buu ku celceliyey. Waan halaagsamay, waan halaagsamay, waan halaagsamay. Adraka nafsahu inuu khada' weyn galay, gaf weyn galay. Nabigu markaasuu ugu jawaabay: wamaa ahlakaka, oo maxaa ku halaagay? Wuxuu ugu jawaabay: waqactu cala imra'atii fii Ramadaan, zawjadaydii baan ku dhacayoo ku dul kufay. Waxaa loo jeeda waad fahmaysaa, umuurahaasi waa umuurta sarbeebta lagu guto, laakiin alcaaqilu yafham. Maalin Ramadaan bay ahayd, zawjadiisii buu arkay, Waa sabri waayey, caqligiisiiyaa tegey. Markii uu wax qasay ayuu miyirsaday oo ogaaday inay wax badani ka hallaabeen. Nabigii buu usoo cararay, markaasuu yihi: halagtu, halagtu. Wamaa ahlakak? Qaala: waqactu cala imra'atii, zawjadaydii baan ku dhacay fii Ramadaan. Khalaas, waxaa lagu bilaabay markaa kafaaradii. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: hal tajidu maa tuctiqu raqaba? Wax aad addoon ku xorayso ma milki ma haysataa oo xoola ah? Waqtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabada noloshooda iyo maalkooda iyo hantidoodu aad bay u yarayd, noloshu aad bay daciifsaga ahayd. Sidii hadda uun bini aadamka hadda loogu waasiciyey ma ahayn. Waxaad addoon ku xorayso ma haysataa? Wuxuu yidhi, qaala: laa, maya. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? 2 biloodoo xiriira ma soomi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? 60 miskiin ma quudi kartaa? Waxaad ku quudisa ma haysataa? Qaala: laa, maya. Wuxuu iska ahaa faqiir. Intaa markay marayso, nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam waa ka aamusay, ninkiina waa fadhiistay. Nabiga marka waxaa loola yimid, fa utiya nabiyu sala allahu alayhi wasalama bifaraqin fiihi tamrun, weel timiri ka buuxdo ayaa nabiga loo keenay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi, wuxuu ku yidhi ninkii, qaado oo tasadaq bi haada, kan sadaqayso. Idan xadiidka marka waxaan ka fahmnay qofka kafaarada laga rabo addoon inuu xoreeyo wa. Addoonkii wuxuu ku xoreeyo ma hayo amaba lama helayo. Hadda waqtigan ma helaysid, lamaba helayaba. Tallaabada ku xigtaahi 2 bilood oo xiriir ah oon hal maalinana loo dhexaysiinaynin uu isku daba qabanayo waa inuu soomaa. Allaahuma hadday maalin ciideed ku soo aaddo, haa, maaragta, waa 2 biloodoo xiriir ah. Hadday kala go'do oo maalin u dhaxayso, waa inuu soo bilaabaa haddana. Waa canaan adag, edeb, ta'diib. Hal maalina buu sabri waaye, 2 bilood baa loogu jiiday inuu isku daba xidho. Tiina waa awoodi waayey, ama waa yeelnimaa haysa, ama marad iyo jiraa haysa, ama qofka dhallinyaradaah oo xoogga leh soonkii waa ku dhibtooday, marka ma awoodi karo, laga yeeli maayo. Inaad ku dhibtooto waaba waxa lagugu talagalay, waxa lagugu edbinayaaba sidaa ah. Laakiin qofkaan awoodini, awoodda waxaa lagu qiimaynayaa un da'da iyo dacfiga iyo jirada unbaa lagu qiimaynayaa iyo xaaladda. Hadda ninkan oo kale, qof sidiisaba arrintan ku hunguri xun, rag badan baa qadiyadan ku hunguri xune, nin aad iyo aad u hunguri xunoo aanbaba sabri karin oo inta uu sooman yahayba aan sabri karin, hal maalin uu sabri waaye, ma 2 biloodoo xiriir buu sabri kari doonaa? Xaaladaasoo kale hadday timaaddo, haa, ma uu awoodo. Awoodda sharciga lagu xadidaya iyo dadka wax garanaya ee qofkan kafaarada la saaray isaga dooqiisa iyo sida dhadhankiisa ma. Ayib, hadduu soomi kari waayo, 60 miskiin ayuu quudinayaa, maalin dherjinaya, si fiican u dherjinaya, wax ku filan maalintii iyo hameenkooda ku filan, 24 saaca. Intaa lama dhaafayo, intaa lama dhaafayo. Haddii xataa uuna markaa haysan, calaa dimmatihi weeye. Waa dambe hadduu helo dad ugu kaalmeeyaa iyo isagu rafayoo xamaalayaaba, 60 miskiin quudintood hoos loogama dhaafayo, kafaaradii waa ku taagantahay. Waliajli dalika Abu Daawuud wuxuu leeyahay: falow ana rajulan facala dalika liyawmi, yani wuxuu ujeedaa muxuu ahaa, maalin Ramadaan hadduu falo waxa ninkaas hadda xadiidku ka hadlayo uu falay, Lam yakun lahu buddun min altakfiir, inuu kafaaro gutaahi waa lagama maarmaan, waa khasab, waa lagama maarmaan haddii uu zawjadeesu ku afuro. Maaragta, waa lagama maarmaan. Alkafaaratu maca alqadaa, maalintiina waa qadaynaya. Kafaaradaasoo ah addoon hadduu waayo 2 bilood oo xiriira inuu soomo, hadduu awoodi waayo 60 miskiin inuu quudiyo, intaa lagama degayo, iyo weliba maalintiiyu soo qadeeyey. Ninkaas marka doqonkaa oo hunguri xumaaday sidaa unbaa la yeelaya. Ayib, su'aal kalaa timid. Zawjadii iyo zawjkiiba oo labadooduba sidaa yeeleen, labadaba kafaarada ma laga rabaa mise zawjka keliyii waajib ku tahay? Culummadu waa tafsiiliyaan, waxay leeyihiin hadday ka ogolaatay iyadu ay ku adeecday, dee iyaduna iyadaa rabtay, marka labadoodaba waa laga rabaa. Marka labadooda soonkoodiina waa fasaaday. Laakiin hadduu xoogo oo kufsado, kufsi waa la garanaya, waan umalinaya, sida awrka geelo maarata geela hasha u kufsadoo kale uu khasbay, dembiga asagaa leh, iyada waxba dembiya ma leh, way qadaynaysaa iyadoo soonkii qadaynaysaa. Waa ka buray soonkii, laakiin way qadaynaysaa. Kafaaradan adag iyada laguma leh, isagaa lagu leeyahay. Laakiin hadday ku adeecdo oy waayahay tiraahdo oo iyada nafteeda uu la fiicnaado, haa, ayadana waa laga rabaa kafaaradaas. Sidaasay culimmadu yirahdaan, wallahu aclam. Ayib, kaasi waa kii zawjadiisa ku afuray. Kii kale oo waxyaalahan kaleo muftiraadka, biyuu iska cabbay, ee cuntuu iska cunay, hadday hilmaan tahay ama lagu khasbay oo ijbaari ay tahay, laa xaraja calayh, ithmi dushiisa maa, laa calayhi ithmun. Nacam. Laakiin haddii uu cabbo biikhtiyaarihi ama uu wax cuno biikhtiyaarihi, weliba camdan uu u sameeyo min gayri cudrin, isagoon cudur iyo ruqso midna haysan, ee ay ka tahay danayn la'aan uunan danaynaynin soonka, tasaahul ay ka tahay fii amri sawmi. Hadda wataanu ku soo marnay duruus hore inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: man aftara yowman min ramadaana min gayri rukhsatin walaa marad lam yaqdihi sawmu dahri kullihi wain saama, wa fii lafdin min gayri cudrin walaa marad. Qofkii afura maalin Ramadaan ka mida, yacni camdan baa loo jeedaa, camdan ikhtiyaaran, isagoo ulakac iyo ogaal u samaynaya oo asagu doortay, aan lagu qasbin, min gayri rukhsatin walaa marad, iyo jiro la'aan iyo cudur la'aan, cudurdaar la'aan, lam yaqdihi sawmu dahri kullihi, sanadkoo idil hadduu soomo kama gudayo, wa in saamahu, haba soome. Idan amarkiisu waa shadiid, amruhu shadiid bimara, maca annahu yaqdi dalika alyowm, maalintaana wuu qadayn, khasab bay ku tahay inuu qadeeyo, laakiin amruhu shadiid, amarkiisu aad buu u adag yahay. Nas'alu allaha alcaafiya. Weli masaa'ishu way socdaan, kelimaadka soo socda insha allahu tacaala un baanu hadba mas'alo soo qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin kelimadayadii intaasaan hadda ku joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.